Qaanuunka ugu fudud uguna sahlan ee qofkii raaca si weynna u dabaqa uu ku tillaabsanayo, cagtana saarayo waddada horumarka iyo guusha. Mudanayaal iyo marwooyin, horay ma u maqasheen xeerka 80-20 ee Pareto Principle? Horayse ma u adeegsatay xeeladdan si aad u xaqiijiso guul wax ku ool ah? Noloshu waa sidii jar ama game la ciyaarayo oo kale. Haddii aad fahamtid sida loo shaxo loona dheelo geemkaasi, shakila'aan waxaa gebi ahaan hal mar isbeddelaya noloshaada oo idil. Waxaadna ku tillaabsan doontaa, sidoo kalena aad qaadi doontaa dariiqii ay qaadeen dadkii najaxay ee noloshan adduunya maqaam iyo martabad sare ka gaaray. Fadlan iyo ogolaaw inaan kula wadaago sir ay dad badani guul ku gaareen. Adna haddii aad raacdo noloshaadana aad ku dabaqdo, Ilaahay idankiis wax weyn ka beddeli doonto noloshaada. Maanta waa sahlan tahay inaad waxun ahdaaftaada ka mida aad ka midho dhaliso, balse waxaa lagaaga baahan yahay inaad si caqliyaysan u fikirto, isla markaana aad adeegsato xeerar iyo mabaadi'i kuu sahlaysa inaad ka lib keento yoolashaada iyo ahdaafta kuu degsan. Vilfredo Federico Pareto oo ahaa khabiir iyo ekonomiste Talyaani ahaa ayaa wakhti wakhtiyada ka mid a isagoo ku guda jira tirakoob oo ugu kuurgalayay dhaqaalaha iyo dakhliga waddanka Talyaaniga, ayuu tirakoobkii uu samaynayay ku ogaaday in 80% dhulka la beerta ee Talyaaniga ay leeyihiin 20% ka mid a dadka. Wuxuuna baaritaankiisa ku hindisay xeerka 80-20 ee loogu magac daray Pareto Principle, qaacidadaasi oo ilaa iyo iminka ay adeegsadaan shirkadaha iyo ururada caalamiga. Si oo u sii hormariya mabda'an iyo qaacidadan, wuxuu bilaabay inuu ku tijaabiyo dhinacyada kala duwan ee nolosha si oo u ogaada inuu shaqaynayo qaanuunkani. Wuxuu ku tijaabiya beer uu lahaa oo ku beeri jiray digirta, isagoo ogaaday in dalagga ka soo go'a beertiisa ay 20% yihiin midho fiican oo la guran karo, halka 80% ay yihiin midho aan wanaagsanayn oo aan la guran karin. Si kooban, ruulkan 80-20 ayaa dhigaya in 80% natiijada aan helna ay ka timaadda 20% dadaalka aan gelino. Baaritaan ay samaysay hay-adda Qaramada Midoobay ayay ku ogaatay in 80% dhaqaalaha caalamka uu gacanta ugu jiro 20% dadka ka mid ah. Natiijada baaritaankooda ayay ku ogaadeen iyaga oo adeegsanaya ruulka 80-20 ee Pareto Principle. Mabda'a Pareto Principle ayaa dhigaya in 80% dakhliga soo gala qofka uu ka yimaado 20% dadaalka uu bixiyo, taasi oo ka dhigan in 80% dhaqaalaha ku soo gala uu ka yimaado 20 ka mid a dadaalka iyo juhdiga aad bixiso. Waxaa arrinkaasi la mid ah in dakhliga iyo dhaqaalaha soo gala hantiilayaasha ay ka soo galaan 20 ka mid a mashaariicda iyo maalgashiyada ay sameeyaan. Sidoo kale wuxuu khabiirkani sheegay, shaacana ka qaaday, in dhaqaalaha soo gala ummadaha 80% uu ka soo galo 20% ka mid a ilaha dhaqaale ee ummaddaasi leedahay. Wuxuuna intaa ku sii daray aqoon-yahankani in 80% dhaqaalaha ummaddaasi uu gacanta ugu jiro 20% shacabka ka mid ah, taasi oo ka dhigan in xeerkan iyo qaanuunkani uu yahay qaacido caalamiya oo loo adeegsan kara dhinacyada kala duwan ee nolosha. Fahanka qaacidadan waxay dowladaha, kambaniyada iyo shakhsiyaadka ka caawin kartaa inay ku tillaabsadaan horumarka iyo kobaca ay ku taamayaan. Haddaba habka ugu fiican ee aad uga faa'iidaysan karta qaacidada 80-20 ee uu alifay soona saaray dhaqaalayahankii reer Talyaani ee Pareto waa inaad ugu horrayn qiimaysid arrinka aad doonaysid inaad samayso. Marka aad qiimaysid kadib, waxaa lagaa doonayaa inaad qortid dhammaan ahdaaftaada, kadibna aad u kala qaadid ahdaaftaada sida ay u kala muhiimsan yihiin. Tusaale ahaan, marka aad gelaysid imtixaanka dugsiga ama jaamacadda aad dhiganaysid, u kala qaad maadooyinka sida ay u kala muhiimsan yihiin, kadibna xoogga saar maadooyinka ugu muhiimsan ee ugu dhibcaha badan. Marka aan eegno maaraynta wakhtiga iyo maamulkiisa, xeerka 80-20 wuxuu si waxtar iyo mugla kuugu beeqaaminayaa taymkaaga. Marka 20% aad gelisid wakhtigaaga, waxaad helaysaa natiijo iyo result 80% ah. Kolka aad soqoto dheer u eegtid mabda'a Pareto Principle, waxaa kuu soo baxaysa in 80% wax soo saarkaaga ay ka timaadda 20% dadaalka aad bixiso. Waxaa la yidhaahdaa ha u shaqayn si adag ee u shaqay si caqliyaysan oo togan. Waxaad arkaysaa laba arday oo isku fasal ah. Labadaasi arday mid ka mid a wuxuu fadhiyaa kursiga ugu horreeya ee galaaska, wuxuuna si wanaagsan ula socdaa xiisad walba oo fasalka laga bixiyo, halka midka kale uu fadhiya qaybaha dambe ee fasalka, mararka qaarna uusa si fiican ula socon sharaxaadda macallimiinta. Marka la gaaray imtixaanka iskuulka.
Waxaad arkaysaa in labadaasi arday ay isku dhibco keenaan, amaba uu saro mara ardaygii fadhiya qaybaha dambe ee galaaska. Arrinkan waxay khubaradu ku tilmaamaan in farqiga u dhexeeya labadaasi arday ay tahay in ardayga gadaal fadhiya uu imtixaanka u diyaariyo si caqliyeysan oo smart ah, islamarkaana uu xoogga saara 20% meelaha uu filayo inay ka imaan karaan su'aalaha imtixaanka, sidaasna uu ku keeno dhibco iyo natiijo wanaagsan. Qaacidada iyo formulada 80-20 waxaa badanaa adeegsada ururada iyo shirkadaha iyo shakhsiyaadka doonaya inay sare u qaadaan wax soo saarka iyo productyadooda.